But we have to realize that number one, our allegiance goes to Allah subhanahu wa ta'ala. We should not go against the country unless
Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay caalimka Islaam ee ugu aftahansan qarnigan aynu ku jirno marka laga hadlayo doodaha ku aadan diimaha. Waa daaci faafinta diinta Alleh u huray naftiisa, dhakhtar uga tegay xirfaddiisii si uu qayb uga noqdo faafinta diinteenna suuban, iyo aabbe soo saaray qoys dhammaantood qayb ka ah dacwadda iyo faafinta diinteenna suuban. Waxaa lagu tuhmay inuu yahay argagixiso, waxaana dalkii uu ka soo jeeday ee Hindiya ay dadaal ku bixiyeen sidii ay u soo qaban lahaayeen una xiri lahaayeen, waxaana loo diiday inuu tago dalal badan, iyada oo laga xirtay albaab walba oo uu damcay inuu galo ka hor intuusan magangeliye ahaan u tegin dalka Maleysiya oo uu ilaa hadda ku nool yahay. Haddaba waa kuma Doctor Zakir Naik? Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonnaa taariikhda dhakhtarka iyo daaciga Islaamka ah Doctor Zakir. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynaynu gelin muuqaalkeenna, haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad nagu soo biirtid oo aad taabatid calaamadda subscribe, sidoo kalena aad shidatid gambalaylka si ay kuu soo gaaraan dhammaan muuqaaladeenna cusub isla goorta aynu soo gelinno. Haddii uu ku qanciyo muuqaalkuna, ha ilaawin inaad like saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Mahadsanidin. Aynu u galno muuqaalkeenna maanta. Zaakir Cabdulkariim Naik waxa uu ku dhashay magaalada Mumbai ee dalka Hindiya sannadkii 1965-tii. Waxbarashadiisa dugsiga hoose ilaa jaamacadda wuxuu ku qaatay isla magaalada Mumbai. Waxa uu ka dhashay qoys dhakhaatiir ah. Aabbihiis waxa uu ahaa dhakhtar, walaalkii ka weyn ayaa sidoo kale ahaa dhakhtar. Sheekh Zaakir Naik ayaa isaguna ahaa dhakhtar, wuxuuna wax ku bartay kana qaatay shahaadada koowaad ee cilmiga caafimaadka iyo qalliinka jaamacadda Mumbai ee ku taalay isla magaalada uu ku dhashay ee Mumbai. Hooyadiis waxay jeclayd inuu noqdo dhakhtar weyn oo cudurrada wadnaha ah, isagana sidoo kale wuxuu jeclaa in riyadaasi uu u rumeeyo hooyadii, balse mar dambe ayuu dareemay in niyaddiisu ay jeceshahay inuu noqdo qof u adeega dacwadda diinteenna suuban, wakhti badanna uu ku bixiyo difaaca iyo faafinta xaqa. Waxa uu bilaabay inuu wakhti badan geliyo barashada diinta, aqrinta cilmi baarisyada iyo sidoo kale xogsaaridda doodaha la xidhiira isbarbardhigga diimaha. Yaraantiisii waxa uu ahaa qof jecel xifdinta Qur-aanka iyo axaadiista. Arrintaasi waxay si weyn uga caawisay inuu noqdo daaci si wanaagsan u yaqaana halka uu la cuskanayo dooddiisa.
Lecture that Islam is the latest religion and it's a revolution. There's a slight misunderstanding. I never ever said Islam is the latest religion.
Sannadkii 1991-kii waxa uu aasaasay xarunta cilmi baarista diinta Islaamka ee Islamic Research Foundation, oo ahayd xarun soo saartay cilmi baarisyo iyo muxaadarooyin. Mar dambena waxa uu daah furay telefishin caalami ah oo loo bixiyey Telefishinka Nabadda ama Peace TV, oo xaruntiisa dhexe ay ku taallo magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, lagana daawado ku dhowaad 200 oo dal. Qoyskiisa oo ka kooban xaaskiisa, wiil iyo gabar ayaa dhammaantood qayb ka ah barnaamijyada Sheekh Zaakir ee faafinta dacwadda. Xaaskiisu waxa ay hoggaan ka tahay qaybta haweenka ee xarunta cilmi baarista diinta Islaamka. Sidoo kale wiilkiisa Faariq Naik iyo gabadhiisa Rushda ayaa sidoo kale ka soo muuqda doodaha iyo muxaadarooyinka uu baahiyo TV-ga Peace. Sheekh Zaakir waxa uu doodihiisa iyo muxaadarooyinka inta badan ku jeediyaa luqadda Ingiliishka, waxaana dad badan ay ku tilmaameen inuu yahay shiikhii beddelay Sheekh Axmed Deedat oo ahaa daaci Hindi ah balse dhalasha ahaan South African ahaa. Waxaa xusin mudan in shiikhan, waxaynu u jeednaa Sheekh Axmed Deedat, aynu horey uga hadalnay sooyaalkiisii taariikheed muuqaal aad ka heli karaysaan descriptionka hoose ee muuqaalkan. Zakir Naik waxa uu sheegay in dhiirigelintii ugu badnayd ee sababtay inuu noqdo daaci uu ka helay Sheekh Axmed Deedat mar uu la kulmay sannadkii 1987-dii. Sheekh Zaakir waxa uu caan ku noqday qaab hadalkiisa iyo inuu xifdisan yahay Qur-aanka, weliba uu dusha ka yaqaano tirsiga aayadaha iyo suuradaha. Sidoo kale uu aad u yaqaano axaadiis badan. Wuxuu sidoo kale uu dusha ka yaqaanaa kitaabka Kiristanka ee loo yaqaano Baybalka, kitaabka Yahuudda, Hinduuska iyo kuwo kale oo dhowr ah. Marka uu dood qabanayo, waxa uu si fudud u soo xigtaa aayad uu rabo, isaga oo raacinaya lambarkeeda iyo halka ay ka tirsan tahay, waana midda keentay in fagaarayaal badan uu kaga adkaaday dad ka socday diimaha kale oo la doodayey ama su'aalo adag weydiinayey. Dooddiisii ugu caansanayd waxay ahayd dood.
Dood sannadkii 2000 ka dhacday magaalada Chicago ee dalka Maraykanka oo uu la galay dhakhtar caan ah oo magaciisu uu ahaa Doctor William Campbell, dood cinwaankeedu uu ahaa Iftiinka Sayniska ee Qur-aanka iyo Baybalka. Waxaana dooddaasi si adag loogu jebiyey Doctor William, waxa ayna ka mid noqotay doodaha sumcadda weyn u soo jiiday Sheekh Zakir Naik. Doctor Zakir Naik waxa uu noqday daaci caan ka noqday fagaarayaasha doodaha diimaha kala duwan. Inta badan doodaha iyo muxaadarooyinka uu qabto waxaa ku soo islaama dad badan oo isugu jira kuwii la doodayey iyo qaar kaloo ka mid ah ka qaybgalayaasha. Arrintan ayaa waxaa aad u dhibsaday dalal badan oo uu ka jeedin jiray muxaadarooyinka, waxa ayna keentay in telefishinkiisii iyo dhammaan howlaha la xidhiira shiikha laga mamnuuco dalal badan oo uu ugu horeeyo dalkiisii Hindiya. Sidoo kale Ingiriiska iyo Srilanka ayaa xiray TV-ga dacwadda ee Peace TV, shiikhana ka mamnuucay inuu dalkooda yimaado. Sheekh Zaakir waxa uu dagaal xooggan kala kulmay warbaahinta galbeedka iyo kuwa dalka Hindiya, waxa ayna gaareen inay Doctor Zakir ku sifeeyaan inuu yahay argagixiso iyo qof baahinaya nacaybka. Marar badan ayaa lasoo taagay maxkamad gudaha dalka Hindiya, balse wax dembi ah waa lagu waayey. Dagaalka ugu weyn waxa uu wajahay markii uu xilka dalka Hindiya la wareegay ra'iisul wasaaraha haatan talada haya ee Narendra Modi, oo ah nin ku suntan islaam nacayb xagjir ah, wuxuuna amray in la xiro iskuullada iyo madaarista lagu barto culuumta islaamka. Waxaana ka mid ahaa iskool uu aasaasay Sheekh Zaakir oo ku yaalay magaaladiisii uu ku dhashay ee Mumbai. Xukuumadda Hindiya ayaan intaasi uga harin, balse sannadkii 2017-kii waxay shiikha kala laabatay baasaboorkeedii. Waxay sidoo kale ka codsatay dalka Maleysiya, oo uu shiikhu hadda dibadjoog ku yahay, inuu gacanta u soo geliyo si mar kale loo maxkamadeeyo. Dowladda Hindiya ayaa sidoo kale marar badan ka codsatay booliiska caalamiga ah ee Interpol inuu u soo xiro Doctor Zakir Naik, balse arrintaasi way diideen inay aqbalaan. Doctor Naik waxa uu jeediyey ku dhowaad 4000 oo doodo iyo khudbado isugu jira. Waxa uu qoray wax ka badan 10 buug oo uu kaga hadlayo arrimo kala duwan oo la xiriira islaamka iyo diimaha kale. Waxa uu doodo waaweyn ka jeediyey jaamacadaha ugu weyn caalamka oo ay ku jirto jaamacadda Oxford. Waxa uu doodo la wadaagay shakhsiyaadka ugu caansan diimaha kale. Waxaa ku soo islaamay muxaadarooyinkiisii dad badan. Cadaadis badan oo dhinac walba ka saarnaana marnaba ma hakin hawshiisii faafinta dacwadda. Telefishinka Peace ayaana sidoo kale noqday midka lagu daawashada badan yahay telefishinada ka hadla arrimaha diimaha, waxa uuna soo jiitay ku dhowaad 300 milyan oo qof oo ku sugan daafaha kala duwan ee caalamka. Sannadkii 2013-kii Doctor Zakir waxa uu ku guulaystay abaalmarinta shakhsiyadda islaamka ee sannadkaasi, taasi oo la guddoonsiiyey sannad guuradii 17aad ee xafladda sannadlaha ah ee abaalmarinta Qur-aanka ee lagu qabto magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka. Sidoo kale sannadkii 2015-kii waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta Boqor Faysal ee uu adeegidda islaamka. Sheekh Zakir Naik ayaana baray qiimaha uu gaari karo qofka muslimka ah marka uu diintiisa si fiican u barto, sidoo kalena cilmi baaristu ay u fududayn karto qofka muslimka ah inuu si qoto dheer u fahmo diintiisa. Xirfaddiisa caafimaadka ayaa sidoo kale u fududaysay inuu wax badan ka fahmo sida uu islaamku uga hadlay sayniska iyo sidoo kale sayniska casriga ah. Sidoo kale waxa uu dadaal ku bixiyey sidii uu diinta islaamka uga difaaci lahaa dacaayadaha warbaahintu ay ka faafiso. Wakhtiga uu ku soo aaday oo ahaa mid adag, dagaal adagna lagula jiro islaamka, ayaa keentay in mar walba la isku dayo in la tirtiro taariikhdiisa, sidoo kalena lagu sifeeyo inuu yahay qaswade iyo argagixiso. Doctor Zakir Naik oo hadda 52 jir ah ayaa isaga iyo qoyskiisuba waxa ay ku nool yihiin dalka Maleysiya oo uu ka helay magangeliyo kadib markii uu cadaadis iyo xadgudub badan kala kulmay xukuumadda dalkiisa Hindiya. Intaasi ayaynu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad like noo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo baahweynta nagu xidhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.